Maanta meesha aanu taagannahay waa Qaycad, waa mirimiriyadii Qaycad. Shalay dagaalkii bilowday oo 1da bisha ahayd ilaa maanta socday, waxaa soo afjarmay dagaal ka sokeeya inuusan jirin Xarar Dheere.
Allahu akbar.
Meel ka sokaysa oo xabad ay ka ridahayaan inuusan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo kuna ammaano. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa guushaas iska leh, isagaana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii dhammaan colalka hoggaaminaysay dhammaantood, oo macallimahada kow ka yahay, oo ninka la yidhahdo abaanduulaha qaybta Dhame Dhegaweyne, Maxamed Cali Duraan, hebel male, ninka la yidhahdo Muxyadiin Faratol Dayib, guddoomiyaha degmada Axmed Saayil, saraakiisha Tima Dheere, ninka la yidhaahdo Fayfle, hebel ma lahan, dhammaan saraakiishii dagaalka ku jirtay oo budhiga u ahayd, askartii, saraakiil xigeenkii, wasiirku hadda wasiirkii amniga weeye, asagu sheegid uma baahna.
Allahu akbar.
Sheegid uma baahna, sheegis uma baahna. Dhammaan raggii dagaalka ku jiray oo hogaaminahayay, Senator Cabdiqabdiid oo gadaal loo fadhiya, Saadiq Joon oo asna aan naga fogayn, dhammaan raggaas oo dhan oo dagaalka ku wada jiray, waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Laakiin ogaada, dagaalkii ma ana soo afjarin, dagaalkii ma ana soo inta qof Soomaali ah nimankaa cadowga ahu ay gumaysanhayaan oo xoolihiisa qaadanhayaan oo gabadha ka kaxaysanhayaan oo asaga tunka ka biraynhayaan oo qarax aan loo meeldayn ay ku dhufanhayaan, dagaalku waa noo ma dhammaan.
Allahu akbar.
Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah inta ay ku jiraan dagaalku nooma dhammaan.